Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo muddooyinka u dambeeyey safar nasasho iyo arrimo shaqaba ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Mister Cagaweyne waxaa huftigiisa ku wehelinayay Mrs Anna Clare oo dowladaha hoose oo ka caawin doonta arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal la soo dhoweyna ka jeediyey xildhibaan Xasan Shahar.
Waxaa maanta oo ay sabti ah oo bishuna 4 ayaanu soo dhoweynaynaa maayar ku-xigeenkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo inan reer Netherland oo reer Holana oo ladhaa Ana, oo iyaduna wax badan nagala qaban doonto waxbarashada iyo howlo kolley caasimadda ah ama gobolkan Maroodijeexa. Mudane maayar, hawshaad soo qabatay iyo wafdigaad waddo waad ku mahadsan tahay. Fasax baad ku jirtay, adoo fasax ku jira ayaad howlo fara badan soo qabatay. Waxaanu kaala soconnay Faceka iyo tiifiyada. Aad iyo aad baa lagugu soo dhoweynaya Hargeysa. Waa meesha aad maayarka ka ahayd, maayar ku-xigeenada, maayar ku-xigeenka maayarada. Howluhu caasimaddu si fiican bay u socdaan. Dhammaan waddooyin fara badan oo kuwii aad ogeyd iyo qaar kale oo aanad ogeynba la sameeyeyna way jiraan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Somaliland ee aad maayarka ka ahayd. Soo dhowow adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysaaba. Insha Allahu tacaala nabad baa Ilaahay idinku keenay, alxamdulilaah. Nabad baad ku howlgeli doontaa. Welcome, welcome, welcome maayar, adiga iyo wafdigaaga aad baanu soo dhoweynaynaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa dhinaciisa uga mahadnaqay xildhibaanadii soo dhoweeyey, waxauna xusay muddooyinkii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa inay waxyaabo badan usoo qabsoomeen, kuwaas oo wax u tari doona dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Salaantaa ka bacdi, waxaan ku maqnayn safar shaqo oo ballaadhan iyo fasax ba iskugu jira. Annagoo fasax u baxnay ayaa haddana shaqo fara badan la kulannay. Shaqadaannu la kulannay waxaa ka mid ahayd in aanu sidii caadada ahayd aanu la kulannay maayarro fara badan oo kale. Waxaa ka mid ahaa magaalada London, waxay leedahay maayirka guud mooye maayarro kale oo runtii ka wada hooseeya oo ah degmooyinka oo kale. Waxaynu nagu nidhaa run ahaantii oo baarooye iyagu ay idhaahdaan baarooyada Ilfil iyo ayaan kuwaan u dambeeyey aanu la kulannay ka mid ahaa. Waxyaabahaanu ka wada hadallay waxay nagu yidhaahdeen bajetka miisaaniyadda dowladda hoose markaanu u sheegnay, waxay yidhahdeen hal waddaanu ku samaynaa. Run ahaantii tiifiyadaa ka wada aragteen, waa tii habeenkii lifta aanu wada sheegnay. Waxaanu isnidhi oo dhan waxaa ka mid ahaa inay caasimadda Hargeysa sidii ay ula mataaloobi lahaayeen iyaga iyo magaalada Bristolba haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa magaalooyin badan baanu wadnaa. Waxaa noo sharaf ahayd nin xildhibaana baa yidhi ayaa soo codsaday oon kulanka ku jirin in lagu daro. Markii uu hadlayeybu wuxuu yidhi waxaan kulankan ugu darsamay markii aan ogaaday inaad imanaysa maayir ku-xigeen een baadhay rikoorkaagii oo waxaan helay intaasoo maayir in aad la kulantay buu yidhi, iyadoo waddankaaga bilaa ictiraaf yahay. Tii waxay igu kaliftay in aanna bal rikoorkii aan galo oo aan kula kulmo. Run ahaantii Somaliland maanta meel fiican bay gaadhay. Waxaa tiifiyada ka arkayseenoo cajaladiya mooshin aanu horgeynay baarlamanka Welshka. Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay Welsh, wuxuu ka kooban yahay iyo Scottish, Irish, English, afar isu tegi weeyaan. Afartoodaa mid ka mida weeye maamul hoosaadkooduna waxa weeye Cardiff. Tiifiyada waa ku wada aragteen iyagoo uu hadlaya Stephen Lewis oo wasiirka maamul hoosaadka wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxay leeyihiin aqal run ahaantii baarlamankooda ah. Waxay ka hadleen ee ay taageereen waxay ahayd oo uu yidhi in aynu reform ku samayno Somaliland baanu ayuu maayir ku-xigeenku nagala hadlay. Reform baynu ku samaynaynaa sidii Somaliland oo bilaa ictiraafa oo ogtiin halkay gaadhay sharafteeda iyo qiimaheeda iyo arrinkeedu. Maanta Somaliland oo mida baynu u baahannahay, Somaliland aan la kala qoqobin baynu u baahannahay, Somaliland qiimalaynu u baahannahay. Waad ogeydeenoo doorasho aad u ballaadhan oo qiimo badan baynu gallay. Run ahaantii waxaynu doorannay shakhsigii ugu habboonaaye la dooran lahaayo, madaxweynaha maanta talada haya, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halkan aad iyo aad uga hambalyaynayo run ahaantii, oo aan ahayn nin looga baqanayo waddankan oo dhib fara badan iyo hawl fara badan u soo maray runtii siduu madaxweynahan u noqon lahaa. Ood ogeydeen siduu ula dagaalamay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maantana aanu hayn nin looga baqanayo dowladahan jaarka ee aynu iminka Puntland oo kale aynu istilayno. Run ahaantii waxaan intaa kaga baxayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay shacabkayga wax fara badan baan idigu maqnayn, wax fara badanna waan idinla qaban doonaa. Wasalaam.
Waa Mahadgeelle, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.